Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, wayd salaamaynaa. Waad daawateen ama waad aragteen baan u malaynayaa dhibaatadii ka dhacday suuqa weyne Waaheen ee magaalada Hargeysa. Suuqaas oo dad fara badan fara badan ay ku ganacsan jireen, dhaqaale aad u fara badanna uu yaalay, oo hal habeen keliya ku gubatay. Subxaana Allah, wallaahi wax laga naxo weeye. Qofkii qalbi leh ama qof kastoo muslima waxa weye waxuu ka naxayo walaalkii dhibta soo gaadhay. Marka walaaladayda dhibta ay soo gaadhay waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ha idin bogadhayo. Dhibtaa idin soo gaadhay waan idinla qaybsanaynaa, garabkiinaan nahay, gacantiinaan nahay, gaashaankiinaan nahay. Waa idiin soo ducaynaynaa, ducadana waa idiin soo badinaynaa. Bishii barakaysnada khayrka badnayd baa lagu jiraa. Wixii aad weydeen ee hanti ah ee meeshaa ku gubatay ee ku basbeeshay, Ilaahay wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Quluubtiinna iyo maaragtay qalbiyadiinna oo murugo badan maanta ay ka muuqatana, Ilaahay farxad iyo sacaado Allah ha idinku bedelo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa subxaanahu watacaala, adduunka waa khasaare iyo waxa weye dhibaatooyin intaba waa leeyahay. Mar hadday arrin adduunye iyo dhaqaalo tahay, waa wax iska sahlan ee Ilaahay subxaana watacaala waa waxuu qaaday oo waa keenaya kii keeni jiray ee markii hore aanad haynin. Ila qofna hantida iyo lacagta iyo maalka kuma dhalanine, mid walba waxay ahayd min maali illaahi aladii aataakum, waa maalkii Ilaahay, waa lacagtii Ilaahay, waa xoolihii Ilaahay ee Ilaahay idin siiyey. Marka xoolaha Ilaahay idin siiyey ee markii hore wool lahaa, haddii Alla la noqdo, waxaan leenahay allaahuma laka alxamdu, Ilaahu adaa mahadda leh, adaa bilowgii mahadda lahaa, adaa aakhirka iyo gabagabada adaa mahadda leh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Ilaahu adaa mahadda iskale xaalad kasta iyo duruuf kasta oo lagu jiro. Waxaan leenahay Ilaahu adaa mahadda iskale subxaanahu watacaala. Dadkaa dhibaatada ay soo gaadhay waxaan leenahay, walaalayaal, ku sabra, waa idiin soo tacsiyadaynaynaa. Dhib baa idin soo gaadhay, waa run, waa xaqiiqo. Bishii Ramadaan iyadoo lagu jiro in hantidiinni maanta ay baaba'do oo shuf beesho waa wax laga naxa weeye. Muslim iska daaya, xataa gaaladii baa ka naxday oo ka argagaxday, oo qof kastoo qalbi leh oo bani aadama waa waxuu ka naxayo oo uu ka argagaxayo weeyaan. Intaa markaan waxaan ku darayaa, dad baa jira maaragtay ku wiirsanaya dhibaatada soo gaadhay walaalada iyada reer Hargeysa ee dhibtu ay haysato. Dad baa ku wiirsanaya maanta. Wiirsiguna ma wanaagsana, wax bannaanna maaha sharciga diinta Islaamka. Hadda ka hor baa markay dhibaata ka dhacdo dhul Soomaaliyeed ama meel ay Soomaali joogto baa dad baa ku wiirsan jiray, oo Xamar markay gubato oo Kismaayo gubato oo markaa Gaalkacyo ama Baydhabo la qarxiyo, dad baa dhihi jiray war dad nafla ma aho kada wa kada, iyo wiirsi iyo shamaata waxa la idhaahdo, subxaan Allah, ku kici jiray. Maantana Hargeysa dad baa ku wiirsanaya. Waxaan leenahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala uga cabsooda. Nabigeennu wuxuu yidhahay calayhi salaatu wasalaam: laa tadhari shamaatata liakhiik fayucaafiihi illaahu wayabtaliik. War hoy, walaalka ha ku wiirsanin oo ha tusin wiirsi. Yaa waxaa dhici karta inuu Ilaahay caafiyo walaalkaa oo dhibtaa ka dulqaado, adiga ku ibtileeyo. Maanta dhibta cidda ay haysato Ilaahay waa ka qaadi karaa jalla jalaaluhu. Waxa kaloo ay cibro qaadasho u tahay waxa weeye bayna leylatin wa duxaaha, wax u dhexeeya hal maalin iyo hal habeen dhexdooda ayaa Ilaahay subxaana watacaala nin maal hayay iyo gabadh maal haysay iyo xoolo haysay ayaa Ilaahay caydh ka dhigay. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Wallahi wax lagu tasbiixsaday Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxay kaloo daliil u tahay mid faqiira oo maantaan waxba haynin inuu Ilaahay siin karo, u dhiibi karo. Intaba daliilba u tahay. Dalka waxaa ka jira dhibaato badan baa markii hore ka jirtay, abaaraa ka jiray, sixir barar waaliya baa ka jiray, nolosha bani'aadamkee dabiiciga ahaa qiira qiira ayay ku jirtay. Haddana maantana dhibtaa kale ayaa timi. Ilaahayo waxaan leenahay, ilaah kale melihin aan adiga ahayn, rabbi kale melihin oo aan rabbiga aan adiga ahayn jalla jalaaluhu. Ilaahow raxmaadkaaga korkeena yeel, Ilaahow noo naxariiso adduun iyo aakhiraba. Ilaahow qabriga iyo adduunka iyo markaa banka weyna qiyaamahaba Alloo noogu naxariiso. Ilaahay baynu baryanaa, addoomaan nahay, Ilaahay baana leh. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kuwa markay musiiba ku dhacdo dhaha Ilaahow adaana leh, adigaana xaggaaga u noqonaynaa, kuwaasaan masiirka iyo cirib dambeedka iska leh buu Ilaahay qur-aankiisa inoogu tilmaamay jalla jalaaluhu. Walaaladaya waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, dhibtaasna waa idinla qaybsanaynaa. Insha Allah waa ka guulaysanaysaan. Dhibtaas soo gaadhay Hargeysa way ka soo kabanaysaa. Guryaha waaweyn ee gubtay kuwa ka waaweyn baa maaragtay Ilaahay idin siin doonaa jalla jalaaluhu.
Markii horeba maydaan haynin Alla idin siiyey, iminkana Alla idinka qaaday. Taa mid ka badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siinayaa. Ee dhibtii dhacdaye haddaba imtixaanka ha ku dhicin. Waxaan leenahay dhibtii dhacday, musiibadii Alla qadaray ku haleeshay, gurigii gubay, hantidii baabaaday, dhaqaale xuma yimi, ha ku darsanin haddaba cadho Alle. Oo cadhada Alle waxa weeye waa qofku inuu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu eedeeyo oo dhaho: maxaa aniga laygu keenay dhibtan, maxaa aniga lai eryanayaa, maxaa aniga la idaba dhigay dhibaatooyinkan iyo musiibadan? Inuu qofku sidaa dhaho waxa weeye waa qofkii oo musiibadiina ku dhacday, haddana musiibadii musiibo kale ay u raacday oo ah cadhada Ilaahay. Waayo musiiba markay dhacdo qofka waxaa la rabaa inuu raalli ahaanshaha Ilaahay ku guulaysto jalla jalaaluhu, oo samirkeeda iyo adkeysigeeda iyo dhabar adeegeeda uu yeesho. Laakiin haddii uu halkaa ka calaacalo oo maaragtay Ilaahay ka cawdo halkuu Ilaahay u mahad celin lahaa jalla jalaaluhu, waxa weeyaan waa musiibadii oo dhacday iyo musiibo kale oo ka daran oo ah cadhatii Ilaahay ee cadhadii Ilaahay inay qofkii maaragtay ay ku dhacdo. Intaasi waxa weeyaan waa tacsi tiiraanya leh oo aan u dirayno walaaladeeda dhibtu ay soo gaadhay. Waxaan kaloo oo aan u diraynaa dadka kale ee degan maanta Hargeysa, ee marka waxa weeye suuqyada kale xoolaha iyo ganacsiga ku haysta: war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq jalla jalaaluhu. Ramadaan baa lagu jiraa, sixir barar waaliya baa sii wadaan, xoolihii intii la siin jiray shan jeer laab baad sii saarteen, suuqaa gubtay ee Waaheen baa kasii faa'iidaysateen. War Rabbi ka baq, iyadoo aan xoolihii kicin oo waxa weeyaan cashuurtii la kordhinin oo alaabtu ay tahay alaabtii la hayay, ayaa haddana quutal daruurigii hawadaa lagu sii geeyey oo dadkii maaragtay samada lagu sii geeyey. Ilaahay uga cabsada subxaana wa tacaala oo ka daaya xajriga. Xajrigu waxa weeye qofkii oo xoolihii haya oo alaabtii haya oo khudaartii haya ama raashinkii haya ama gaastii iyo markaa baatroolkii haya ayaa markaa diidaya inuu iibiyo oo suuqa geeyo. Sababtaa wuxuu rabaa in waxoogaa qiimo iyo lacag kale oo dheeraad ah ay ugu korodho oo sixirkii ugu kordho. Waxa weeyaan taasina sharciga diinteenna kuma bannaana. Ganacsadaa tahay, qof muslina oo ganacsado ah noqo oo dadkana u daneeya, isaguna danaysta. Waa sax waad inaad danaysato oo aad ganacsato ood faa'iido xalaala raadsato, waa shay aad iyo aad u wanaagsan, waana wax aad u qaaliya inuu qofku maaragtay ganacsiga ka shaqaysto. Waayo ganacsiga Ilaahay baa baneeyey: wa axalla Allahu albayc wa xarama riba. Axalla Allahu albayc, Ilaahay ganacsiga wuu inoo xalaaleeyey subxaana wa tacaala. Haddaba kaa xalaasha ah shaqayso. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shaqada waxa ugu wanaagsan qofku wuxuu gacantiisa ku qabta iyo ganacsiga wanaagsan ee qofku uu ku ganacsado. Ganacsigaaga xaaraan ha gelinin, ganacsigaaga iyo bacmushtarkaaga iyo tijaaradaada xaaraan iyo dulmi ha kukula kicin, gharar iyo wax mugdi ku jiro ha samaynin. Ilaahay uga baq, ribada iska ilaali. Inkasta oo maaragtay maanta dhibaata ay dhacday, haddana marka aynu inagu isku noqonno, inagu shakhsiyan isku noqonno, dadkeena ganacsatada ama dadkeena walaaladeenna ah ee ganacsatada ah, waxa weeyaan musiibadaasi meel kale kama imanina, innaga dhexdeennu bay ka timi. Ama sixir barar aan jirin oo aynu samaynay ha ahaato, ama xajrigaa iyo xoolihii oo yaallo oo bakhaarada iyo dukaamada iyo maaragtay guryaha inoogu jira oo la xajriyey oo loo diiday dadkii in laga iibiyo ha noqoto, ama ribo iyo macaamalaad xaaraan ahoo lagu maaragtay lagu ganacsadaa ha noqoto, ama waxyaalo mugdi ku jiro oo ganacsiga iyo bacmushtarka lasoo geliya ha noqoto, ama zakadii oo la diiday ha noqoto, ama sadaqaadkii oo la bixin waaya ha noqoto. Kolley iyo kolleyba nafteennun baan eersanaynaa, meel kale lama aadayo, nafteennun baan eersanaynaa. Waa Ilaahay waa kii nagu yidhi jalla jalaaluhu Qur-aanka isagoo nooga warramaya: wamaa asaabatkum min musiiba, musiibaba idinma asiibto, dhibba ma dhacdo. Haye, oo maxay ku dhacaysaa? Ilaa bimaa kasabat aydiikum, waa waxay naftiinu kasbato, waa waxay hee nafteenu kasbato. Innagu waxaan samaysano maaragtay qaladkii aynu galnay iyo gefkii iyo dembigii baa maaragtay laynagu ciqaabaa oo Ilaahay wax inagu tusaa. Qofka muslimkana Ilaahay adduunyadu kaga jaraaba, laakiin gaalka Ilaahay waa u kaydiyaa, subxaana Allah, oo maalin ta la qaawan yahay, la qatan yahay baa la ceebayaa, la kashifaa oo la fadeexadaya. Laakiin muslimka dembigiisa Ilaahay adduunyadu kaga jaraa. Marka intaasi haynoo noqoto cibro qaadasho, waxaynu ku waaye qaadana haynoo noqoto, wax aynu maaragtay diinteennii xaniifka ahayd ugu soo noqono ha noqoto, waxaynu xalaasha ku raadsanna haynoo noqoto, wax aynu maanta waxa weeyaan Ilaahay raalli ahaanshihiisa aynu ku raadsanna ha noqoto. Iyada oo Waaheen gubatay waxa weeyaan in looga faa'iidaysto sharciyanna ma bannaana, kuwaana qaado. Ha haddii kale adaa laguga cibro qaadanaya.
Qofku haddii aanu naftiisa ku cibro qaadan, walaaladii waxa ku dhacaya haddaanu ku cibro qaadan oo wax ku qaadanin, isaga ayaa lagu cibro qaadan doonaa aakhirka marka u dambaysa. Subxaana Allah. Ilaahayna subxaana watacaala towbadda hayna waafajiyo, oo towfiiqda Allah hayna waafajiyo, oo quluubta Ilaahay subxaana watacaala diinteenna Allaha jeclaysiiyo, oo diinteenna Ilaahay subxaana watacaala kuwii dabaqay dhaqangeliya ee hirgeliya Allah inaga yeelo jala jalaaluhu. Bil Ramadaan baan ku jirnaa. Ilaahay subxaana watacaala bisha Ramadaan khayrkeeda Allah hayna siiyo, dembigeenna iyo kii waalidkeennana Allaha ku dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa naarta ka xoreynayana Allah inoogu daro, arsaaqadana Ilaahay waasac ha inooga yeelo, arsaaqada Allah waasac ha inooga yeelo. Ilaahay intaynu hayno ha inoo barakeeyo, maal adduunyo intaynu ka hayno iyo ubad iyo oori iyo markaa xaas intaba Ilaahay ha inoo barakeeyo subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaana watacaala kuwa aan waxba haynin ee maanta faqiirka ah ee gacmo madhan ee danyarta ah ee masaakiinta ee saboolka ahna Ilaahay wax khayr leh Allaha soo geliyo, oo gacantooda Ilaahay subxaana watacaala ha ka kaaf yeelo gacanta aadamaha ama gacanta ay hoorsanayaan baryada iyo tuugashada ay tuugsanayaan aadamaha. Ilaahow ka kaafi yeel oo gacantaada lagu dhargaa, Ilaahow ku dhargi. Ilaahow samada roob khayr qaba nooga keen, Ilaahow samada roob khayr qaba nooga keen, oo madar na kaafi yeela oo aan dhib iyo maaragtay dhib iyo markaa qaxar iyo fatahaado iyo fayadaanaad aan wadanin Ilaahow noo keen. Ilaahow addoommadaadii baanu nahay, Ilaahow addoommadaadii baanu nahay, Ilaahow addoommadaadu addoommadii ay dhaleen baanu nahay. Ilaahayow noo naxariiso. Ilaahow masaakiinta maryar baan nahay oo daciifa oo goldololooyinkaygaa badan oo dembiyadeedaa badan oo qaladaadkaygaa badan. Ilaahow noo naxariiso subxaana watacaala, oo nasoo hanuuni oo khaatimada khayr noogu khatin, oo kelimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah Ilaahow kuwaad noogu khatinta Allow naga yeel. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.